Wacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Dunida. Qaybtan koowaad, daawadayaal, waxaynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya Ukraine, Ukraine oo xaqiijisay inay burburiyeen markab weyn oo uu lahaa Ruushka oo dagaal ah, ciidamada Ruushka oo gacanta ku dhiga mid ka mid a magaalooyinka istaraatiijiga ah ee dalkaasi, duqeymaha culus ee Ruushka uu ku hayo magaalada Kiif iyo deegaano kale oo Ukraine ka mid a, dadkii ugu badnaa oo la bilaabay in laga badbaadiyo magaalada Kiif kadib markii ciidamadii Ruushka ay usoo dhowaadeen, NATO oo shaacisay tirada askarta Ruushka ee kaga geeriyootay dagaalka ka socda wadanka Ukraine muddada bisha ah. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kalena furgambaleelka saad u noqoto daawadana ugu horeeya. Dhanka Facebook haddii aad naga daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad soo follow garayso, muuqaalkana noo sii share garay. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Iyadoo la wada ogyahay dagaal qaraar oo u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine inuu ka soconayo gudaha wadanka Ukraine, islamarkaana dagaalkan uu galay maalintiisii 29aad. Si kale haddii aynu u eegnana, waxa uu maanta ku beegan yahay maalintii uu bilowday, maadaama taariikhdu ay tahay 24-ka Maarso, dagaalkana uu bilowday 24-ka Febraayo. Ayaa haddana dagaalka waxaa jiro guulo la kala sheeganayo, iyadoo khasaaro culusna uu jiro. Haddii aynu ku bilowno, maamulka magaalada Odessa waxa ay sheegeen inay dileen saddex ka mid a askarta Ruushka ah, sidoo kalena 11 kale lagu dhaawacay weerar ay ciidamada badda ee Ukraine ku qaadeen dekadda lagu magacaabo Berdyansk ee ay ku sugnaayeen ciidamada Ruushka. Ciidamada badda Ukraine waxay sidoo kale sheegeen inay burburiyeen markab weyn oo Ruush ah oo soo gaaray meel u dhow dekadda Berdyansk ee badda Azov, inkastoo iyagoo hadalkan uu ku kooban yahay, laakiin dhanka dowladda Ruushka aanay wax wara ka soo saarin. Wasiirka difaaca ee Ukraine Oleksiy ayaa isna waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay soo rideen in ka badan 100 ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Ruushka, ayna burburiyeen sidoo kale in ka badan 520 taangi iyo 1500 oo gaadiidka gaashaamana tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in weli ay iska difaacayaan ciidamada wadanka Ruushka, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxa ay sheegtay inay heleen macluumaad cusub oo caddeynaya kuluglaanshaha Pentagonka ee horumarinta qeybaha hubka wadanka Ukraine, taasoo ka dhigan in dagaalka lagu soo dari doono Maraykanka, mar haddii Ruushka hore uu uga digay in qof walba oo taageero siiya Ukraine ay ka dhigan tahay in safka hore ee dagaalka uu ku jiro. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine waxa uu leeyahay: waxaan ku heshiinay inaan furno toddoba wado oo ammaana oo Mariupol iyo sidoo kale xaafadaha kala duwan ee Kiifa, si dadka halkaasi looga badbaadiyo, inkastoo Ruushka uu duqeyntiisa aada u sii xoojiyey. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay xaqiijisay in ciidamadeedu ay si buuxda ula wareegeen magaalada Izum oo maalmihii ugu dambeeyay dagaal qarar uu ka soconayay, kana mid ah Kharkiv. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in habeenkii xalayta ahaa ay gantaalada ridada dhaadheer ku garaacday xarumaha ciidamada Ukraine, iyada oo xustay inay burburisay 13 gantaal oo difaaca cirka ah oo ku yaala koonfurta caasimadda dalkaasi ee Kiif. Geesta kalena, haddii aynu eegno, NATO waxa ay ka hadashay khasaare ay sheegeen in lasoo gaarsiiyey ciidamada waddanka Ruushka. Inkastoo sargaal ka tirsan NATO uu kala hadlay tirada marka la eego, haddana waxa uu leeyahay inta u dhexaysa 7000 ilaa 15,000 oo askari oo Ruusha ayaa ku dhintay hal bil kadib duulaanka Ukraine. Waxaa sidaas wakaalada wararka ee AP u sheegay sargaal sare oo ka tirsan NATO. Sargaalka oo haddana hadalkiisa si kale isku dhaafay waxa uu leeyahay waxaa loo malaynayaa in 30,000 ilaa 40,000 oo Ruusha loo malaynayo in lagu dilay ama lagu dhaawacay dagaalka. Ruushka ma uusan sheegin tirada rasmiga ah ee dagaalka uga dhimatay tan iyo 2dii Maarso, markaas oo uu sheegay in 500 oo ka mid a ciidamadiisa ay dhinteen. Marka loo barbardhigo duulaanka Ruushka ku qabsaday Afghanistan islamarkaana socday 10-ka sano, waxaa kaga dhintay ilaa iyo 15,000 oo askari. Ukraine ayaa sidoo kale ee dhankooda aan caddeyn tirada dagaalka kaga dhimatay, iyadoo madaxweynaha Ukraine uu sheegay 2 toddobaad ka hor in 1300 oo askari oo Ukraine ah ay dhinteen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine ayaa Arbacadii waxa ay u sheegtay Reuters in Ukraine ay adeegsanayso softwareka aqoonsiga wejiga si ay u aqoonsato meydadka askarta Ruushka ee dhintay, si ay ugu wargeliyaan qoysaskooda. Mykhailo Fedorov waxa ay sheegtay in waddanku isticmaalayo tiknolojiyadda ay bixisay shirkadda Clearview ee fadhigeedu yahay New York. Dhanka kalena, hogaamiyaasha NATO ayaa ansixin doona kordhinta ciidamadooda ku sugan bariga Yurub kadib shir deg deg ah oo loo balansan yahay, sida uu sheegay xogayaha guud ee NATO. Xogayaha ayaa tilmaamay in afar kooxood oo cusub loo diri doono Slovakia, Hungary, Bulgaria iyo Romania. NATO ayaa sidoo kale ku heshiin doonta taageero dheeri ah oo la siiyo Ukraine oo ay ku jirto Ilaalin isticmaalka hubka kiimikada, biologiga iyo sidoo kale nuclearka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo jeedinayay khudbado muuqaal ah xilliyada habeenkii ah tan iyo bilowga dagaalka ayaa ugu baaqay dadka adduunka oo dhan inay si cad u mudaaharaadaan maalinta Khamiista oo bishii labaad la geli doono marka loo eego weerarka Ruushka. Dagaalka Ruushka ma aha oo keliya dagaal ka dhana Ukraine, macnuhu aad buu u ballaaran yahay, ayuu yidhi Zelenski. Ruushka waxa uu bilaabay dagaalka ka dhanka ah xorriyadda, ayuu sii raaciyey, isagoo sidoo kale yidhi tani waxay bilow u tahay Ruushka. Inkastoo reer galbeedka iyo sidoo kale Ukraine laftigeedu hadda ay cabaadayaan oo qeyle dhaan xoogan ay muujinayaan dagaalka oo socda bil keliya, horey waxaa jiray dalal badan oo Caraba oo ay ugu duuleen oo micno daro ay ku laayeen dadkii, ku burburiyeen guryahoodii, kuna sheegi jireen NATO laftigeedu inay tahay howlgal sharci ah oo loo baahan yahay, sida howlgalkii Libiya ee lagu burburiyey dowladdii dhammeed ee dhisneed ee waddan xukumaysay ee dadkeedii ka intifaacayeen, maanta u badashay meel dagaal sokeeye uu ka socdo. Ayaa dagaalkaas markii ay qaadeen waxa ay yidhaahdeen waa duulaan sharci ah. Laakiin Ruushka oo markan isagu doonaya in uu dalkiisa ka badbaadiyo aafada NATO waxa ay leeyihiin waa gardaro. Sababtu waxay tahay Ruushku wuxuu taagnaa oo keliya dalkan dariskayga ah yaan lagu soo darin NATO, sababta taa aniga dhib ayaa ii tahay. Laakiin waa ay diideen. Hadda dagaalku waa uu socdaa, burbur xoogan ayaana ka dhashay. Laakiin waddankii shalay lagu kari lahaa waa dowladda Ukraine la dhahayay hagelina NATO, maanta waxay taagan yihiin NATO ma rabno. Laakiin Ruushka hadda meel uu ka noqdo ma joogo. Sababta ay tahay Ruushka waa muhiim inuu gaaro hadafka iyo danaha hadda uu leeyahay. Ka hor waxa ay suuragal ahaan lahayd haddii Ukraine ay ku dhawaaqi lahayd inaysan NATO ku biirin in dagaalka uu joogsado, Ruushka aanu gobollo kale aqoonsan lahayn, inaan weerar kale la qaadi lahayn. Laakiin markii weerarka lasoo qaaday oo ciidamo badan iyo hub badan ku khasaareen waddanka Ukraine, ayay Ukraine taagan tahay aniga NATO shaqo iskuma lihin, mana doonayo. Waayo waxa ay ogaatay in NATO aysan wax garaba ka helin. Reer galbeedka markii hore Ukraine waxay ugu sheekeeyeen iska celi oo gal dagaalka, annaga ciidamo kuu soo direenna, waana la dagaalamaynaa. Laakiin waxay ku ekaan waayeen oo keliya saddex arrin. Kow, inay soo diraan hub, hubkaas oo ciidamadii Ukraine ay saacad gudahooda uga dhamaataba markii lasoo diro. Labo, in warbaahinta ay cambaareeyaan, ay cambaareen usoo mariyaan Ruushka. Tan saddexaadna waxay tahay in ay mar kasto ku hanjabaan ama soo rogaan cunaqabateenno oo ilaa hadda aan loo jeedin Ruushka wax ay ka bedeshay. Tusaale ahaan dagaalka, waayo dagaalka waa uu sii xoogeysanaya. Ruushka tallaab walba ay qaadaan reer galbeedku waa uu kasii xanaaqaa. Markuu xanaaqana waxa uu sii hormariyaa teknolojiyadda iyo hubka uu adeegsanaya dagaalka. Hadda dagaalka waxa uu kusoo biiriyey gantaaladiisa hypersonic, waa gantaalada hadda keenay magaalooyin badan inay la mid noqdaan magaalooyinkii horey loo weeraray Suuriya iyo Ciraaq iyo Afghanistan ka mid ah, inay la mid noqdaan oo bil gudaheeda meesha uu uga dhigay lama degaan. Hadda magaalada Mariupol yiraahdo, sida khubaradu ay sheegayaan, sida hadda wax ku socdaan oo dagaalka, haddii bishan maalmaha ka dhiman oo keliya ama shanta cisho soo socota lagu sii dagaalamo, magaaladaasi waxay noqon doontaa lama degaan, oo ka dhigan in wixii daar ku yaalay dhulka lala simi doono. Sidoo kale magaalooyin kale oo Kharkiv iyo ay ka mid tahay ayaa ku jira. Xitaa Kiif qaybo ka mid a ayaa hadda saas isku bedeshay oo la saadaalinaya iyaduna dagaalka inuu burburin doono. Ukraine in ay dib u dhisanto waxay qaadan doontaa tobanaan sano hadda dhiman. Sababtay tahay dib u dhiska ayaa waxaa ku bixi doonaba waqti iyo qorshe iyo qarash. Sidoo kale dadkii ka cararay waddanka kuma soo dhiiran doonaan in iyada oo aan isfaham buuxa la gaarin inay dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale dadku hadday soo laabtaan, xaggey degayaan, xaggey kusoo laabanayaan? Guryahoodii waa burbursan yihiin. Dowladdaasi ama dowladda Ukraine waxaa waajib ku noqon doonta dib u dhiska waddanka. Okay, qarashkaasi ma ka bixin doonaan reer galbeedka? Reer galbeedka shalay dagaalka geliyey waddanka ma u dhisi doonaan? Waa su-aal badan oo la isweydiinayo. Sababto xitaa weli dagaalku waa uu socdaa, rajo kale lama qabo. Ilaa haddana ma jirto dal dhahaya war Ruushow raali noqo, wixii waaba dhaceen, waa kana hadda aan wada hadalno, aan meel wada fadhiisanno, bal maxaa doonaysaa? Laakiin dal walba oo Maraykanka ugu horeeya wuxuu doonayaa awoodda Ruushka inuu meeshan ku burburiyo. Ruushka isaguna fursad kale ayay u tahayoo hubkii iyo teknolojiyaddii casriga ahaa ee uu soo saartay ee uu ku dagaalami lahaa ayuu kusii tijaabsanaya si midkii wax ka qaldan uu dib ugu soo saxo oo usoo samaysto. Hadda waxaa laleeyahay hub aan la aqoon ayuu Ruushka adeegsaday. Waxay ka silayeen Maraykanka iyo dalalka kale reer galbeedka ah. Hubka qaar iyo gantaalada qaarkood nooc hore loo arka maaha ayay leeyihiin. Waxyaabaha kale hadda laga cabsi qabo waxay tahay Ruushka haddii uu arko dagaalkan in khasaaro badan uu kasoo gaarayo, wuxuu ku khasbanaan doonaa inuu iska afjaro. Wuxuu adeegsan doonaa kiimiko, sun ayuu adeegsan doonaa, taas oo horeyba ugu adeegsaday dadkii reer Syria. Daawade, bal adiguna maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose komitiga inoogu soo qor. Mahadsanid. Barnaamijkeena Xogta Dunida qaybta wanaag intaas. Qaybta xigtay barnaamijka intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wasalaamu.